Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiisah, 11-ka bisha Juun 2026 oo ku beegan 25-ka bisha Dulxija sannada 1447 taariikhda Hijri ah. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo shaaciyey inay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey, islamarkaasina mar kale waxa ay tuseen Maraykanka in Iiraan aysan ahayn cad jilicsan oo si fudud lagu liqi karo.
Hay-adda Iiraan u qaabilsan maamulka marinka Hormuus oo xaqiijisay in si buuxda uu u xiran yahay marinka, sababtuna ay tahay gardarrada Maraykanka.
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo war cusub ka soo saaray iska horimaadyadii xalay ay la galeen ciidamada Iiraan.
Ruushka, Bakistan iyo Turkiga oo siyaabo kala duwan uga hadlay xiisadaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday Bariga Dhexe.
Dagaalamayaasha Xisbullah oo ka warbixiyey weeraro ka dhana ciidamada Israa'iil oo ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan.
Militariga Bakistanna waxay xaqiijiyeen in 22 askari ay ku geeriyoodeen shil duyuuradeed oo ka dhacay gobolka Kashmiir. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaannu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horay ugu xidhnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale ay ka tafan tahay dhexdooda.
Mahadsanid, Maxamed. Xaaladaasi wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, gaar ahaan dhanka Iiraan, afhayeenka militariga Iiraan, gaar ahaan xarunta ciidamada qalabka sida ee Khaatim al Ambiya, General Ibrahim Zulfakhari, ayaa sheegay in sheegashooyinka, sida uu yiri, cadowga ee ku saabsan burburinta nidaamyada difaaca Iiraan aysan sax ahayn. Wuxuu sheegay in Iiraan ay leedahay awoodo ciidan iyo difaac oo aad uga weyn kuwii ay lahayd maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ay ku jiraan heegan joogto ah, islamarkaasna cadowgu oo si dhabah u tijaabiyey heerka heegankaasi. Ibrahim Zulfakhari oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Iiraan ay taageerayso ururka Xisbullah markuu wajahayo, sida uu yidhi, maamulka Sahyuuniyadda, isagoo xusay in iska cabintu ay midaysan tahay. Waxaa kale uu ka hadlay suurtagalnimada xiritaanka marinbiyoodka Baabalmandab, waxaana uu sheegay in Iiraan ay leedahay qorshayaal badan, islamarkaasna ay shaacin doonto xulashooyinkeeda marka loo baahdo.
Dhanka kale, warbaahinta Iiraan ayaa ku warantay in duqaymihii Maraykanka uu xalay ka fuliyey Iiraan ay ku dhaawacmeen ugu yaraan saddex qof oo ku sugnaa goobo ku yaala gobolka Tehraan. Madaxa adeega gurmadka degdega ah ee gobolka Tehraan, Maxamed Ismaaciil Tafakole, ayaa waxaa, sida ay bahisay wakaaladda wararka ee Faris, uu sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen dhacdooyin la xiriira weeraradaasi oo uu ku tilmaamay kuwo arxan darro ah oo Maraykanku ku qaaday gobolka Tehraan. Duqaymaha ayaa inta badani diiradda waxaa lagu saaray in waa koonfurta Iiraane, balse ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in goobo kale oo ku dhow caasimadda sidoo kale la beegsaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Karaj, Nasabad iyo Bishafa.
Isla wararka Iiraan, hay-adda maamulka marinbiyoodka Hormuus ee Iiraan ayaa sheegtay in xiisadaha cusub ay sababeen, sida hadalka loo yidhi, ciidamada darrada wada ee Maraykanka ee gobolka ku sugan, islamarkaasna iyagoo raacaya bayaanka ciidamada qalabka sida ee Iiraan, marinbiyoodka Hormuus oo xirnaan doono ilaa iyo amar dambe. Hay-addu waxay sidoo kale ka codsatay dadka haysta ruqsadaha in ay muujiyaan dulqaad, islamarkaasna ay sugaan tilmaamo cusub oo ka soo baxa maamulka marinbiyoodka Hormuus ee Iiraan.
War kale oo culuso oo Iiraan ka soo baxayne, taliyaha xarunta howlgallada militariga ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, Genaraal Cali Cabdulaahi, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay si buuxda ugu diyaar garoobeen, islamarkaasina feejignaan islamarkaana ay feejigan yihiin si ay uga baxaan ugana bixiyaan jawaab xanuun badan oo qoomamo dhalisa halis kasta oo loo geysto Amniga qaranka, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Iiraan. Jenaraal Cabdulaahi ayaa waxa uu hadalkan uu ka sheegay bayaan uu soo saaray maanta, kaasi oo ugu talagalay munaasabadda sanad gurada koowaad ee duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, isagoo xusay in muwaadiniintii lagu dilay dagaalkaasi oo dhacay bishii Juun ee sanadkii hore ay tahay mid ay ka jawaabi doonaan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay leeyihiin diyaargarow buuxa, feejignaan iyo awood sirdoon, ayna si go'aan leh uga jawaabi doonaan hanjabaad kasta oo ka dhan ah amniga, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka, iyagoo oo fulin doono howlgallo saamayn leh oo xanuun badan islamarkaasina qoomamo dhalinaya.
Taliyaha xarunta howlgallada militari ee Iiraan, Sarreeye Guuto Cali Cabdulaahi, oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa intaasi ku daray in dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ka dhanka ahaa Maraykanka iyo maamulka Israa'iil ee bishii Juun uu caddeeyey in shicibka Iiraan ay diyaar u yihiin difaaca madax bannaanida, amniga iyo danaha qaranka, iyagoo adeegsanaya midnimo, adkaysi iyo raacidda tilmaamaha hogaamiyaha kacaanka Islaamiga iyo taliyaha guud ee ciidamada, kuna tiirsan awoodaha ciidamada qalabka sida. Taliyuhu wuxuu carabka ku adkeeyey in waa sida uu yidhi cadowgu sababo la xiriira xisaab qaldan iyo mala awaal aansan lahayn uu ku guul daraystay inuu gaaro ujeedooyinkiisii xumaa, sida uu yidhi, islamarkaasna uu la kulmay jab istaraatiiji ah oo bahdilaad leh.
Dhanka Maraykanka, bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee xalay ay kuwa mariiniska iyo ciidamada cirka ay ahaayeen kuwa isdifaaca. Bayaanka ayaa waxa uu sheegay in bartilmaameedyada la weeraray ay ahaayeen xarumo kormeer military, nidaamyo isgaarsiineed iyo nidaamyo difaac cirka ah oo ku yaala Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadani loo qaaday maadaama goobahaasi ay khatar ku ahaayeen ciidamada Maraykanka ee gobolka iyo sidoo kale maraakiibta ganacsiga. Habeennimadii xalay ka hor weerarka, Donald Trump ayaa weerarada Maraykanka ku tilmaamay kuwa arxan darro ah oo rabshada wata dhanka Iiraan kuwa ka imaanaya, sida uu tilmaamayo, isagoo sheegay in uu mar kale fulin doono haddii Tehraan aysan aqbalinin heshiis nabadeed.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadan haddii aynu eegno, Bakistan ayaa sheegtay in dadaaladeeda dhexdhexaadinta ee ay ka dhex wado Iiraan iyo Maraykanka ay sii socon doonaan, iyadoo la kaashanaysa dowladda Qatar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay in Bakistan iyo Qatar weli ay ku howlan yihiin dadaallo dhexdhexaadin ah, isagoo bogaadiyey doorka Qatar ee arrintan. Afhayeenku waxaa intaasi uu ku daray in marinada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee loo marayo Bakistan ay furan yihiin weli, islamarkaasna fursaduhu ay jiraan.
Isla wararka diblomaasiyaddana, aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay in iska hor imaadyadan cusub iyo xiisadaha sii kordhaya ay leeyihiin cawaaqib caalami ah. Ruushku waxa uu ugu baaqay Maraykanka iyo Iiraan inay muujiyaan isxakamayn, islamarkaasina ay dib ugu soo laabtaan wadaxaajoodyada iyo miiska wadahadalka.
War kale oo arrimahan diblomaasiyadda la xiriira, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Iiraan iyo Maraykanka ay tahay in ay joojiyaan weeraradan dib u bilowday, islamarkaasna ay ku laabtaan wadaxaajoodada si looga hortago sii xumaanshaha xaaladda. Isagoo ka hadlayey magaalada Sofiya ee dalka Bulgaria, Fidan waxa uu sheegay in talada Turkiga ee labada dhinac ay tahay in Ankara ay soo dhoweynayso wadaxaajoodada, xiriir dhowna ay la leedahay Washington, Tehraan iyo Pakistan oo dhexdhexaadinaysa. Waxaanuu sheegay in loo baahan yahay in la dedejiyo soo gebagabaynta wadaxaajoodkan iyadoo lagu dabaqayo heshiis nabadeed.
Markaana dagaalka Xisbullah iyo Israel. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa shaaciyey in ay duqaymo ku bartilmaameedsadeen goobaha ay iskugu soo ururayeen gaadiid iyo askar Israa'iiliyiin ah meel u dhow deegaanka Tirxarf ah ee koonfurta dalka Lubnaan. Bayaan uu soo saaray ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay in weerarkan uu ahaa midkii 20 iyo maanta.
Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay in hawada gobolka Tufah ee koonfurta Lubnaan ay kula dagaalameen diyaarad aan duuliyan lahayn oo Israa'iil ay leedahay.
iyagoo adeegsanaya gantaal nuuca dhulka laga gano ee lidka dayuuradaha, taasoo ay sheegeen inay ku qasbeen inay dib diyaaradda uga laabato hawada gobolka. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraro kala duwan waxa ay ka fulinayaan deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana lasoo warinayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta.
Hagaag, aynu dib ugu laabanno wararka colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadal gordhowta uu jeediyey waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka, waxaana la sheegay inuu ka hadlayey shir ka dhacay magaalo ku taal gobolka Jaliile oo uu booqasho ku tegey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Colaadda Xisbullah iyo Iiraan, Xisbullah iyo Israa'iil haddaynu ka gudubno, dhanka Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu eegno, waxaa hadda laga maqlayaa qarax magaalada la yidhaahdo Sariik oo ka tirsan gobolka Hormozgan ee waddanka Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegaya in aan la ogeyn qaraxan laga maqlay magaalada. Wixii warah ee arrintan kusoo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, gorna waxaan u gudbaynaa wararkaasi ugu dambeeyey xaaladda dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxa khubrada ay ka tiri, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaa baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee waa tahay. Markaan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee Maraykanka iyo Iiraan. Mawlid, saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan aynu taaganahay oo tebintiina tooska aynu ku jirno, waxaa soo baxaysa in weeraro iyo weeraro jawaab celisa dhex marayaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan. Maxay arrimahan khubaradu ay ka tiri?
Maxamed, dabcan ma aha markii ugu horreysay weeraro caynkana ay dhacaan tan iyo markii la gaaray waxa loogu yeeray xabad joojinta, waayo xabad joojin haddii ay jiri lahayd dhibaatada dhan ma imaan lahayn. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo wafdi sare oo ka socda dowladda waddanka Qatar ay xalay ku hoydeen magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, halkaasi oo wadahadalla ay kula lahaayeen mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Sidaynu maqlaynaa haatan, afhayeenka u hadlayey wasaaradda amuuraha dibadda waddanka Bakistan wuxuu xaqiijiyey in ay socdaan dadaallo ay la kaashanayaan Qatar. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Qadariyiintu waxay u gudbiyeen Iiraaniyiinta lacagta loo fasixi doono inta ay tahay iyo qodobo kale, laakiin way diideen shuruudihii la socday. Taas waxay dhalisay carada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka qaaday arrintaasi markii loo soo gudbiyey Iiraaniyiintu in ay ka gows aydeegeen waxyaabihii loo soo bandhigay. Sidaas darteedna xalay isagoo caraysan uu sheegay in si xun loo duqayn doono Iiraan. Waxaa isna ka daba hadlay xogyihiisa dagaalka Pete Hegseth oo ku sugnaa xilligaasi Florida, waxaana markaasi dhacay weerar duqaynaha. Isla markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, arrinta la yaab kale, duqayntii oo socota ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa ila soo xiriiray Iiraaniyiinta, waxayna iga dalbadeen in aan joojiyo duqaynta aan ku wadno." Arrintaas marka laba khabiir baa ka hadashay. Labada khabiirba waxay leeyihiin haddii ay jirto in Iiraaniyiintu Trump ay la hadleen oo ay ka codsadeen in duqaynta laga joojiyo, waxay isku raaceen labada khabiirba Iiraan inaysan jawaabi doonin. Laakiin khabiir ka mida labadaasi khabiir isagu wuxuuba yiriba, waxaa hubaa buu yiri in Iiraan ay soo jawaabi doonto. Haddana waynu maqlaynaa Ibrahim Zulfakhari iyo General Cali Cabdullaahi, labaduba waxay taagan yihiin seefteena galka ayay ka baxsan tahay, Maraykankana xisaab qaldan ayuu isku dhufsanayaa, dagaalkanna waa kasii gudbi karaaba marinka Hormuus iyo meelaha hadda la isku hayo oo Baabalmandab iyo meelo kale inuu gaaraa laga yaabaa. Iiraan marka kalsooni badan bay qabtaa bay khubaradu leeyihiin. Xalay isla markiiba waxay duqaysay saldhigyo military oo Maraykanku uu ku leeyahay Jordan iyo Baxrain iyo Kuwait. Sidoo kale maraakiibta Maraykanka ee ku sugnaa aagga badda Cumaan iyo badda Carabta ayay sheegeen inay weerareen, oo weli waxay leeyihiinba mid ka mid ah maraakiibtaasi toos ayaynu u beegsannay. Sida muuqatana Maraykanku xitaa wafdigii Qadariyiinta oo jooga magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan ayaa qayb ka mid ah magaalada la weeraray. Arrintaas laftigeeda khubarada waxay ku macnaynaysaa inay tahay arrin qaldan.
Waayo ergan nabadeed baa waddanka ku sugan, wadaxaajood bay ku jireen. Ugu yaraan waxaa la rabay baa layidhi inay sugaan inta ay soo laabanayaan ergadaasi. Laakiin qabiir Amerikaan ayaa arrintan la weydiiyey oo horey uga soo shaqeeyey waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka. Waxaa la yidhi, sidee ku dhici kartaa iyadoo wafdi dhexdhexaadin wadaha ay joogaan Iiraan oo Qatar ka socda in qayb ka mid a magaalada caasimadda ee Tehraan la weeraro iyo gobolka ay ka tirsan tahay? Qabiirka marka wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay, Trump wuxuu isku dhinaca wadaa wadaxaajood iyo awood muquunin, oo waxaa la doonayaa buu ku leeyahay Iiraan in lagu qasbo in miiska wadaxaajoodka ay timaado. Laakiin Iiraaniyiintu waxay arrintan kaga jawaabayaan, waxay leeyihiin Trump ma yaqaan Iiraaniyiinta, waa nin siyaasadda ka cusub. Tusaale ahaan haddaynu ka soo qaadana madaxweynihii uu bedelay Joe Biden oo kale, waa nin muddo dheer siyaasadda kusoo jiray oo senadka soo galay, 40 sano, 50 sano nin siyaasadda kusoo jiray. Ninkan laakiin waa nin ganacsada ah, siyaasadduna waxa ugu horreysaba 2016-kii. Marka waxaa laleeyahay waxay keenaysaa taasi inuusan faham fiican ka haysan Iiraan iyo waxa ay ka samaysan tahay, iyo la taliyaashiisa oo ciddii tiraahda madaxweyne arrintu sidaan weeye, wax aan ka bedelno, isla markii wuxuu leeyahay albaabka iga baxa. Taasaa marka waxay keenaysaa jahawareerka iyo fahamka uusan haysan Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintu waa dad wada xaajood ku soo jiray ilaa iyo 47 sano ayay cunaqabatayn ku soo jireen, dagaal baa 8 sano ku soo jireen oo Ciraaq ay la galeen muddo 8 sana dagaalkaasi uu socday ilaa 80-kii ilaa 88-dii, oo Saddam Xuseen la taageerayo, Carabta iyo reer galbeedka o dhan ay taageerayaan, lagu doonay in lagu dumiyo nidaamkii kacaanka islaamiga ah ee ka curtay 79-kii waddanka Iiraan ee uu hogaaminayey Cali Khamenei. Laakiin xaaladdu hadda sida muuqata waxaa laleeyahay marinka Hormuus baaba la xiraba, oo Iiraan waxay ku dhawaaqday marinka Hormuus inuu xiran yahay. Taasna horey waxay ka saamaysay suuqyadii caalamka, oo xitaa maraakiibta ku socotay waddamada Khaliijka oo Gacanka Beershiya saaran, haddii ay noqon lahayd Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo xitaa Ciraaq oo dekedda Basre ah, waxaa la sheegay inaysan gudbi karin. Macalaa maraakiibtii shidaalka, kuwii ganacsiga, Iiraaniyiintu way joojiyeen. Taasna waxay ugu talagaleen baa laleeyahay culayska inay kusii kordhiyaan Maraykanka iyo xulafadiisa.
Waa gartay. Sidaad ka dhawaajisay Mawlid, Iiraan waxa ay xirtay marinka Hormus iyadoo kusii hanjabaysa mar kale inay xiri doonto Baabalmandab. Maxay ka macno tahay marka arrintan?
Horta macnaha ugu weyn arrintan ay saameynaysaa waxa weeyaan, waa midda koowaad, shidaalka caalamka ayay saameynaysaa, oo durbaba waxaynu aragnay ilaa $3 in shidaalka qayrin fuustadii ay ku kordhay qiimaheeda. Shidaalkan qayrin waa ka duwan yahay shidaalka caadiga. Fuustada shidaalka ah waxyaabo kala duwan baa laga samaynayaa. Waxaa laga samaynayaa dieselka caadiga ah ama naaftada, waxaa laga samaynayaa batroolka, waxaa laga samaynayaa gaaska diyaaraduhu isticmaalaan, waxaa kaloo laga samaynayaa gaaska xitaa maraakiibtu ay shidaalka maraakiibtu ay isticmaalaan, iyo noocyo kala duwan oo gaasasa kan guryaha laga isticmaalaya, waxaasi oo dhan. Marka la leeyahay fuustada shidaalka qayrin waa muhiim, oo shidaalka caadiga oo kale ma ahan, ama shidaalkan dareeraha ah sida oo kale marka la yidhahdo gaaska oo kale, LNG-ga gaaska la yidhahdo oo kale, way ka duwan tahay. Fuustadan gaaska qayrin qiimo weyn ayay leedahay. Marka iyadiiba hadda waxay ku dhowaataba $100. Taa marka waxay keeni kartaa haddii Maraykan Hormuus uu sii xirnaado qiimaha shidaalku inuu kordhi doono. Waxaana dhowr bilood kadib wadamada Yurub oo kale ka jiri doona xilligii qaboobaha ayaa la geli doonaa wixii ka dambeeya Sebtembar ilaa Oktoobar, oo macnaheedu markaasi uu yahay saameyn inay ku yeelanayso. Waxay kaloo arrintani saameyn ku yeelanaysaa diyaaradihii, oo shirkadaha qaarkood waxayba hadda bixinayaan ogeysiis ah xilligii xagaaga la gelayaa mar dhow, bisha July iyo bisha August waa marka Yurub aad looga safro. Saameyn bay ku yeelanaysaa diyaaradihii, oo gaaskii diyaaradaha isticmaali jireen ee A1-ka loo yaqaan ayay arrintani saameyn ku yeelanaysaa. Waxay kaloo saameyn ku yeelanaysaa waxyaalahan lagu bacrimiya beeraha oo ka yimaada inta badan wadamada Khaliijka. Hindiya oo kale aad bay ugu tiirsan tahay, Africa oo kale Soomaaliya ka mid tahay, Kenya ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, aad bay ugu tiirsan yihiin waxyaalaha lagu bacrimiya beeraha oo ka yimaada meelo badan oo ka mid ah sida Qatar oo kale iyo Sacuudiga oo kale. Arrintu marka waa arrin culus. Wadamada qaarkood oo kale, kuwa dhaca bariga Asia, waxaa la yidhahdaa 90 maalmood oo keliya ayay shidaal haystaan. Iiraan marka way ku tala gashay inay Maraykanka ku xanuujiso. Koobka adduunka caawa bilaabanaya, Saameyn bay arrintaas ku yeelanaysaa. Diyaaradihii baa qaaliyoobi doona, culays bay ku keeni doontaa xitaa Maraykanka qudhiisa. Gudaha Maraykanka saameynta waxay saameyn doontaa oo kale doorashada November dhici doonta, oo doorashada waktiga dhexe. Waxaana la yidhahdaa doorashadaasi cidda ku guuleysata ayaa waxay ku guuleysan doontaa doorashada xigta 2028 ayay doorashada Maraykanka ay dhici doontaa. Taa qudheeda markaa saameyn weyn bay yeelanaysaa. Waxayna u muuqataa Iiraan inay fahamsan tahay kaararka ciyaarayso. Waxaa la yidhahdaa Iiraan waxay ku hubaysan tahay nuclear la yidhahda Hormuz, meesha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hubaysan yihiin nuclearka caadiga istaraatiijiga. Marka saddex quwadood oo nuclear weeye meesha waxa ku dagaalamaya, ma ahan oo keliya laba quwadood oo nuclear ku hubaysan. Hormuz waa nuclear, haddii lagu sii daro Baabalmandabna xaaladdu way kasii daraysaaba.
Waa garanay, Mawlid. Haddaan ugu dambayntii eegno labadii weerar ee xalay iyo habeen hore, Israel kama aysan qayb qaadan. Waxay dhex mareen oo keliya ciidamada Iiraan iyo kuwa Maraykanka. Tani waxay ka macno tahay mi ah in dagaalka Israel aysan ku jirin iyadoo dhankeeda?
Horta Israa'iil waxay leedahay diyaar baan nahay, oo xalay waxaa hadlay taliyaha ciidamada Eyal Zamir. Laakiin arrinta cajiibka waxay noqotay dagaalka markuu weerarka markuu Maraykanku u qaaday, isla markiiba ayay ciidamada Iiraan ay hadleen, ciidamada Israa'iil ay hadleen. Waxay yidhahdeen annaga dagaalkan kamaana qayb qaadan. Xitaa Trump baa hadlay oo wuxuu leeyahay Israa'iil kuma jirto, inkastoo Maraykanka Israa'iil aysan kala harin oo far iyo farantigeed ay isla yihiin ama ulya diirkeed. Laakiin arrinta cajiibka waxay noqotay Israa'iil oo gacanta ku gambanaysa oo leh annagu kuma jirno dagaalkan, laakiin haddii Iiraan na soo weerarto waa ka jawaabaynaa. Waxay marka u muuqataa Maraykanka iyo Israa'iil labaduba inaysan doonayn dagaal ballaaran. Arrinta muhiimka waxa weeye hadda Iiraan ay og tahay inay ku xisaabtamayso, awood sare ay ku leedahay, waxa weeye labada dhinacba waxaa ku yar nidaamyada difaaca. Arrinta marka saameynteeda ay leedahay Iiraan marka way og tahay in la kala baxo xilligan, ama heshiis la gaaro ama dagaal la aado, waayo shirkadaha Maraykanka iyo shirkadaha kale ee nidaamyada difaaca sameeya hadda way wadaan hawshii. Waxaa kaloo Maraykanka ku sii yar gantaaladan duqaynta, haddii ay noqon lahayd Tomahawk oo kale iyo gantaalada kale ee diyaaradaha dagaalka ay ridaan sida F-16-ka iyo F-22-ka iyo F-35-ka. Ayaga qudhooda waa yar yihiin. Waxaana leeyahay 2028 ayay qaadan kartaa in la helo in ku filan gantaaladan. Marka Trump waxaa leeyahay Iiraan wuxuu isku dayayaa in uu cagajuglayn miiska ku fariisiyo waxna uu kaga saxiixo, laakiin Iiraaniyiintu way og yihiin fursadaha ay haystaan. Xuutiyiintu waa kaar weyn oo ciyaari karaan, Baabalmandab waa kaar ay ciyaari karaan, Hormuuz waaba kaarka ugu muhiimsan, gantaaladuna waa arrinta ugu muhiimsan. Weli waxaana leeyahay waxay ka faa'iidaysteen intii xabajoojinta lagu jiray oo ay dhiseen nidaamyadii difaaca iyo goobaha gantaalada laga rido iyo warshadaha lagu farsameeya diyaaradaha drone iska ah. Maraykanku wuxuu u haystaa oo Trump uu leeyahay waxaa ii fudud inaan Iiraan dagaal la galo, inaan cunaqabataynta aan ku hayo oo dekedaheeda aan go'doomiyo. Laakiin wuxuusan fahamsanayn Iiraan waxay leedahay bad kale, ma ahan baddan gacanka Bershiya iyo Hormuuz. Iiraan waxay leedahay badda Caspianka oo Azerbaijan iyo dhankaas iyo Ruushka ayay la leedahay xagga sare, waan arkaynaa oo Tehraan ka koreeya, Turkmenistan iyo aagaas. Waxay kaloo leedahay wadooyin tareeno ah oo shidaalka hadda lagu dhoofinayaba, saahidina lagu soo gelinaya waddanka, haddii ay noqon lahayd raashin iyo daawo iyo qalab noocyo kala duwan ah. Marka waddanka waddan go'doon ku jira maaha. Trump marka qariiradda ayuu si fiican u fahmay baa laleeyahay. Wuxuu u haystaa haddii Hormuus la xiro oo dekedahan Karaaj iyo Lahaag iyo sidoo kale dekedaha Hormuus, in marka arrintu ay noqon karto inuu xirayo Iiraan cunaqabateyn uu kusoo rogayo, laakiin arrintu sidaasi ma ahan.
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Falanqayntaas wixii kasoo kordhaa iyo mawduucyadaasi waxyaabaha la xiriira wixii kasoo kordhaa waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena barnaamijyadeena xiga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka maantay oo halkan wada jir ay idinkala socodsiinayeen aniga Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkeena soo saaray. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeena, haddii aad ka cusub tahay ama aadan hore ugu xidhan, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waynu kulan dambe ee nabadgelyo.